Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta meel walba ay daawanaysin caalamka. Habeen wanaagsan. Caawa waxaan ka hadlaynaa barnaamijkeena mawduuc aada u xasaasi badan. Mawduuca wuxuu ku salaysan yahay senatarka Maraykanka caanka ahaay Lindsey Graham. Graham maantadan waxaa lagu dhawaaqay inuu geeriyooday hab oo waxaa umaadale heart attack, yani wadna xanuuna kusoo kacay, ama af Carabi waxa loo yaqaano jalta. Taasaytii sababta inuu dhintay. Ninkaan intii taariikh dheera runtii sameeyey, waa senatarada ugu khatar badan Maraykanka ku jira. Lindsey Graham inta badan waxaa lagu eedeeyaa inuu yahay dadka loo yaqaano dowlad camiiqa ama dowladda hoose Maraykanka. Maraykan Trump waa ninka inta badan go-aamadiisa haysto, senator waa ninka mogtaha howshiis miro. Graham wuxuu xiriir waali oo yaab leh la leeyahay Israa'iiliyiinta, Yuhuudda. Ninkan si waalihi saaxiib u yihin, in badan uu booqdaa Israa'iil, xataa heer wuxuu gaaray inuu booqdo madaxda caalamka, madaxweyneyaal uu la kulmaa. Mar wuxuu soo booqday Imaaraad, wuxuu la kulmay ninka dhahay magaciisa Maxamed bin Zayed, madaxweynihii Imaaraad. Mar wuxuu soo booqday Sacuudiga, wuxuu la kulmay Maxamed bin Salmaan, amiirka ama dhaxal sugaha Sacuudiga. Ninka sheego weyn wahaya runtii Lindsey Graham waa dadka waxaa la dowladda hoose Maraykanka, waa nin xataa Trump power ahaan ka sareeyo. Ninkaan yareysan howshiisa, ninkan geeradiisa ku dadka asxaabay maanta warar badanaa soo baxay. Ninkan dadka shaki weyna jiro, ninkan maxaa helay? Ninkan miyaa la dilay mister alla u dhintay? Kumar walba dhimasho xag Rabbi ka maataa, laakiin arrinta taalo waxaa waaye oo looga shaksan yahay oo caawadan dadka dhan haysato imaantadan, ninkan dilkiisa ama Ruushka dilay ama Ruushka ninkan beegsaday. Waayo ninkan intuu dhimanin ka hor, Trump hata maanta sheegay ay mawaaqica Maraykan sheegeen, Trump uu la hadlay intuu dhimanin, wuxuu rabay inuu cunqabateeno cusub oo Ruushka ku socoto inuu hirgeliyo. Waayo saa senator aqalka senataradan maamulaa, inuu Maraykan soo bandhigo Trump cunqabateeno cusub oo Iiraan lagu kordhinayo sura Ruushka, Iiraan ma Ruushka. Arrintaas saytaa dhacday. Arrinta kale taalo waxa waaye 10 cisho ka hor wuxuu booqday, waxaa 10 beri ka hor saa umalaynaya haddii ka yareen, wuxuu booqday Ukraine, Kiev uu booqday, caasimadda Ukraine. Wuxuu la kulmay Zelenski, madaxweynaha Ukraine. Arrinta taalo yaab kale maxaa, asxaabay? Wuxuu booqday xarun oo hub oo Ukraine leedahay, dhulka hoos ku taalo, meel mowqic strateji ku taalo. Diyaaryaal isku soo sawiray, meeshuu dhex wareegay, meeshaasuu wareegay laftirkeeda waxaa laga sheegsiyaa in tahay meelihii oo Ruushka beegsaday ayaamihii lasoo dhaafay. Ukraine si waali waxa uu beegsanaa Ruushka, wuxuu garaacay weliba Kiev, caasimadda Ukraine. Xarumuhu beegsaday waxaa ku jiray meeluhuu booqday Lindsey Graham. Marka shakiyaa jiro, senatorkan meeshuu joogo goobtaas markii la beegsanayo, arrinta arrin weyn waay. Marka micneheedu ma Ruushkaa dilay? Marka arrin kalena taas waa arrin qodobka koowaad oo loo malaynaya dhimashadiisa. Arrinta kale Ruushka loo malaynaya inuu ku dilo waxaa waaye sun. Waayo ninkan Zelenski markuu tago la kulmay, waa ogtiin, waa la casheynaa, cuntaa la cunaa. Cashada sayti in sun loogu daray oo Ruushka sirdoonkiisa, ogtiin Ukraine sirdoon uu joogo Ruushka, wadamo dad daris, dad isku af ay waay, in sirdoonka Ruushka ninkan dilin ka taqaluseen sun siiyeen. Waayo ninkan waa dadku wuxuu ku jira, asxaabay aan yareysanina, Lindsey Graham waa nin aad u khatar badan, Ruushka nafta u keenay. Waa ninka dhex jiray maalin Ruushka cunqabateynta lagu kordhiyo. Waa ninka dhahay xataa mar Trump, mar Biden joogay, waa ninka afkiisa kasoo yaray aa la dilo Putin. Ka war hadalkaas, Putin aa la dilo, saa guwaabiya hadalka, hadal weyn waay. Madaxweynaha Ruushka la dilo maxay tahay? Dagaal du saddexaad waa nuclear kugu soo dhacay, howl yara, malaayiin qof aa dhiman doonta kulaa. Mar wuxuu kulbi dhahay waa inaan la dilo Putin, madaxweynaha Ruushka dhan uu ku guwaabinaya inaan la dilo. Marka Graham Ruushka aad ugu dhex arkeen. Waa kaas, waa dhanka Ruushka oo loo malaynaya labada wado in lagu dilo, ama sun inay siiyeen Ukraine intuu soo booqday, ama inay beegsadeen xarunta gantaalada oo meeshaas ku dhintay oo Ruushka. De ogtiin Maraykan hal nin dartiisa dagaal saddexaad u rida, ma hal nin dartiisa dagaal saddexaad loo ridi karaa Maraykan dhexdiisa? Hadda ninka madaxweynena maaha, waa senator. Marka waxaa laga Maraykan inay xoqdeen dheheen dad qoyskiisana u sheegeen warbaahimaha kolba warbaahimaha Maraykanka soo qarxinaya hadda arrintaa dhacday. Wuxuu dhahay meeshaa ku ekeeno, dagaal saddexaad ma rabno, Ruushkana aa aamuso, anakana aa xoqono. Taa waa hadal oo mediaha yaalla, laakiin ma caddayn karno. Arrinta labaad taalan waa nii sheegay, waa in oo sun lagu dilay, Ruushka rabay inay ka takhalusaan intuu hirgelinin cunqabteynaha cusub uu rabay in la saaro Ruushka iyo madaxweynihiisa Putin. Taa waa laba arrin. Arrinta kale taala, ninkan waxay naceeb ka dhexeeyaan Iiraan. Ninkan Iiraan, asxaabe, naceeb weyn uu qabaa. Waa ninka mar walba Trump ku guwaabiyo orod weerar Iiraan. Waa ninka dhahay Trump, Netanyahu taladiisa maqal, orod gudaha ugal Iiraan, dagaal weyn karid. Waa ninkan miyo Iiraan naceeb weyn uu qabaa. Marar badan xataa wuxuu ku guwaabiyey Trump, orod dil Khamenei, hogaamiyaha Iiraan, Iiraan nuclear xataa ku garaac. Waa nin xag jiryaal, nin aada u liito waay. Marka Iiraanna waa laga yaaba inay beegsatay, laakiin ogaada hogaamiyihii cusbaa Iiraan ayaa mid soo dhaaf waa beegsanayna dhammaan dadkii ka dambeeyay dilka aabahayga. Dee Lindsey Graham Wuu ku jiray senatarada, wuxuu ku jiraa dadka inta badan guwaabiye dagaalka. Marka waa laga yaabaa in Iiraan beegsatay, yani ka takhalustay, laakiin hadalladaas hadda nin wadaago dhan wax caddeyn loo hayn maa, waa hadallada mal awaalka oo hadda caawadan dhan haysto qodka. Laakiin dowladda Maraykan iyo ninka qoyskiisa waxay ku dhawaaqeen inuu dar Allo dhintay, wadna xanuun, wadnaha hal mar wax kusoo booday oo arrintaa darteeda u geeriyooday, meydkiisana Maraykan u yaala. Marka taa waa arrin. Arrinta kale taalan waxaa waa, asxaabay, ninkan ku ra'yidiisa ka hadlaynaa. Ninka nin xagjirayaal, tiimka xagjirayaasha Maraykan, ninka aad wuxuu u nacbanaa aad iyo aad si weyn muslimiinta, weliba gaar ahaan wuxuu nacbanaa naceeb weyn u reer Gaza. War ninkan heer wuxuu gaaray inuu dhaho kulaha Japan ma Maraykan haddaan nahay nuclear ku dhufanay laba bambo Hiroshima, Nagasaki, ma Gazana ku dhufano? Yani Gaza Israa'iil haddii ku dhufato maxaa dhimaayo? Maruu heerkaas u gaaray reer Gaza inuu ku guwaabay nuclear in lagu dhufto. Ninkan nin aad u xun u ahay runtii. Kolba wuxuu geystay anaka kujejeesi mayno hadduu dhintay, geeridana waa ogtiin masku jejeeso. Hadduu ka horeysaa wuxuu dulmi geystay iyo muslimiinta tacaddi u geystay dadka masaakiinta maanta ka horeysaa. Intaas keliyaba taas ugu filan cay iyo hanjabaad iyo wax oo dhan ba hadda Ilahay sartiisu jiraa, Ilaahana kala xisaabtamayo. Arrinta kale taalo waxaa waaye marka Trump ninkan aad maanta ko dad badana cambaareeyeen oo yani murugsanaay, Netanyahu oo kamid. Netanyahu maanta wuxuu waayay saaxiibkiisa qaaliga ahaayo wax walba wado la wadi jiray oo Trump ka dhaadhicin jiray, dheh jiray Netanyahu warkiisa maqal, qaado taladiisa. Ninkaan maanta Netanyahu isu maanta barordiiq weyn u samaystay. Sidoo kalena Trump isuna naftiisa arrinta kusoo hadlay, ninka uu tacsiyey. Kolbay ninkan wax ku dhacay intaas waaye. Dad badana maanta weydiiyey mugta ninkan maxaa helay. Kolba arrintaas hadda la sheegay ninkan dar allan uu dhintay. Dad qaar waxay dhaheen Ruushkaa dilay, dad qaar waxay dhaheen Iiraan dishay. Weliba Ruushka, Iiraan xataa maa, Ruushka la leeyahay sunusi Ukraine markuu soo booqday gudaheeda. Dad qaar waxay dhaheen meesha xarumaha gantaaladu aaday, Ruushka beegsaday uu ku jiray. Kolbay wixii war cad ah ayaa ma socotaa la ogaanaa, laakiin ninkan far weyna ku go-an in dar alla loo inuu dar alla yani dhinto, iska dhintay xanuun dartiisa iyo inaan la dilay ayaa ma socota ogaan wax meesha kasoo kordhay. Ogaada. Dhanka kalena bariga dhex dagaalka uu soo noqday. Hadhow insha Allah cabaara ka bacdeeda live ku sharaxayna wixii meesha kasoo kordhay. Kolba bariga dhex caawa dagaalo duqeymo badanaa ka dhacay, ciidamo Maraykanna dhinteen oo loo malaynayo Kuwait, dalka Kuwait. Maanta galabnimada Maraykan xiradiisa la beegsaday Kuwait ku taalay, Iiraaniyiinta beegsadeen, wuxuu ku dhuftay gantaal oo Faatix 110, dhaawacii dhimashaa dhacala sida mawaaqic Yuhuudda sheegayeen. Ogaanana wax meesha kasoo kordho. Intaas caawa ugu muhiimsan. Guuleysta dhammaantiina, muuqaalkan share gareey asxaabay, like-na iloobina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.